Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah siday xeerlaalintu.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida dafeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo clip cusub. Kanalka aad naga daawanaysaan waa kanalkeena Hodan Fashion. Waa mar kale iyo clip cusub. Waxaan maanta xog idinka haynaa walaalkeen Saalax Carab oo lasoo daayay oo loo soo celiyey xorriyadiisii mar labaad. Waxaan idinka codsanayaa marka hore, haddaad channelkayga ka cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo, naga mid noqo. Aad baad ugu mahadsan tahay. Intaa kadib waxaan rabaa inaad la soo daawataan marka hore muuqaalka isagoo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Markaa bal ila soo daawada, insha Allah. Wixii fikra iyo aragtiyana commentka nagu reeba, waana aynu isku soo noqon doonaa ee soo aynu soo wada daawano.
Fanaanka Saalax Carab oo in muddo ah ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib xorriyadiisu u helay, waxaana sii deynta fanaankaasi ka qayb qaatay mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani iyo jahliyadda Yeman ee ku sugan magaalada Hargeysa. Markii uu fanaanku xorriyadiisa helay, waxaa warbaahinta la wadaagay dareenkiisa, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deyntiisa.
Xaafadda aad baan ugu mahad celinaya, laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexeeyaan leh. Waad mahadsantihiin, laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak Allah. Intii ila xirnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Sidiiq Dhame oo ku hadlayay afka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani iyo xogayaha warfaafinta xisbigaasi iyo xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, waxaana idhaahdeen:
Xuquuqal insaanka oo iyaguna door weyn ka qaatay Cumar iyo waanu mahad celinaynaa. Waxaanaanu soo jeedina hablaha xidhan laftigooga ku hadhayna inay xorriyaddoodii helaan. Muhiim maaha qofku inaynu Somaliland dadka lagu xidho, lagu caburiyo, beed jabaya laga dhigo. Qarannimada Somaliland waxa weeyaan qoomiyad ummaddaa isla garatay, waa afti qaran. Ma aha wax qof dhallinyaro Xamar tegey iyo qof dhallinyaro oo kaleba uu waxyeeli karayo. Saalax Carabna muddadaa uu xidhnaa wuxuu ku xidhnaa runtii xaqdarro. In la garwaaqsaday oo la soo daayeyna waxay sharaf u tahay dastuurka iyo Somaliland guud ahaanteedba. Waxaanaannu leenahay xaqa iyo xorriyaddu ha guulaysato.
Kelmadaydu waxa weeye waa mahadcelinuun. Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka, Amiir Anwar Siciid, oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Guddoomiyaha jaaliyadda ayaan isna u mahad celinayaa. Waxaa kaloon qaybaha dawladda kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifatax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Markaa waa mahadcelin dhammaan saxaafadda aan mahadnaqayaa, shacbiga Somaliland. Waxaanan leeyahay xorriyaddaadu waad haysataa. Waxa weeye waa dalkaagii Somaliland. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa wada mahadsantihiin.
Fanaanka Saalax Carab.
Waad soo wada daawateen daawadayaal isagoo oo dhammaystiran clipkaasi oo ay sheegayaan qaar ka mid ah cuqaashii iyo halkaa waxgaradkii iskugu timi oo sheeciyey inay muwaadiniin reer Somaliland ah oo dulmi ku xidhan ay jiraan. Dulmiga Rabbi ma jecla. Marka waxaan odhan lahayn xukuumadda Somaliland siday usoo daysayba Saalax Carab inay dadka kalena xorriyaddooda usoo celiso ayaanu ka codsan lahayn, cod dheer iyo cod gaabanba. Intaa kadib waxaa kaloo halkaa laga sheegay inay kalena xorriyadoodii usoo celiso. Intaa kadib guntii gabagabadii barnaamijka ayaynu taaganahay. Daawadayaal, waad soo wada daawateen oo wad wada aragteen ina lasoo daayay oo xorriyadiisii mar kale loo soo celiyey. Walaalkeen Cabdimaalig Muuse Coldoon oonay taariikhdu ilaabi doonina, waxaan ka codsan lahayn xukuumadda Somaliland inay isagana soo siiso xorriyadiisii oo ay siiso xorriyadiisii isagoo Xaq iyo xaqdarraba wuxuu doonaba ha ku xidhnaadee, maadaama uu xidhan yahay iyaga dartood, waxaanu ka codsan lahayn inay xorriyadiisii siiso oo mar labaad ay soo celiso. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay intaynu clipkan clip uga ku kulmi doono, aad ayaan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.